Asalaamu calaykum walaalow, xaaladdu waddanka waa aragtaan, saakay waa degan tahay. Xalay dagaalo iyo waxbaa ka dhacay. Dagaal qof ay dan ugu jirto ma laha waddankan. Dagaal waa ka daalay, 30 sanaa dagaal lagu jiray. Dagaal wiil wiilaa ku dhintay maan wiil kuma dhasho. Annaga dhalinyarada waxaan nahay deegaankan walaalow, annaga dagaal dan nooguma jirto. Labada dhinacba waxaan rajaynaynaa in wanaagga laga shaqeeyo iyo nabadda. Marka Ilaahay bal xaaladdu ha qaboojiyo. Xaalku hadda saaka waa maasha Allah, waa fiican yahay. Baabuurta waa shaqeeyaha, gaadiidka waa shaqeeyaha, ganacsiyadu waa furan yihiin. Laakiin xaaladdu mar kasta waa aragnaa laamiga hadda Cabdiqaasim aan taagannahay, dhufaysaa la qodanaya, carraa laamiga lagu shubaya. Mar kasta ay xabadda bilaaban kartaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo khayr.
Wallaahi aad ay noo saameysay. Shalay markay bilaabayso aniga waxaa joogay isgooska Sanco. Markay xabadda bilaabatay waa soo orday, waa iska weyday. Xalay dhan waxaa ku seexday welwel iyo walbahaar. Saakene misdheyn moota meel socoto misdheyn, hadda waa iska soo baxay. Shaqa dhan buu soo bixin inaa meelaha fiifiiriya uu soo baxay. Markaa imaadana dhufeysyaal kala xirooya, xaaladda aaday u adag tahay. Wallaahi waa ka xunnahay, mana noo fiicno ka mootoole ahaan. Annaga dagaal iyo qax nooma fiicno, maxaa yeelay tuugaa imaayas mootooyinkaana laga dhacaa. Annaga ilmaha u shaqaysanaa, haddana bil Ramadaan waaye. Dowladda iyo qolyaha mucaaradka waxaa ku fikirkeyga waxaa ku boorinaya inay dagaalka joojiyaan, wax walba miiska wadahadalka iskugu imaadaan.
Waxaan dhihi lahaa Farmaajo, dadka wakhtiga ha ka lumin intaan guriga la isugu soo gelin. Inta goorogoor tahay bataqsiyaan dhihi lahaa, iska dhib xilka inta goorogoor tahay.